Ahaa, laakiin waxa weeye labka RDT-ga hadda cusub waxa weye waa tababarka ugu horreeyey, waa tababarka ugu horreeyey, waayo waa standard la isku raacay weeye dunida oo dhan. Waxa weeye marka aad buu waxa weye u shaqeynayaa isaguna, maasha Allah. Wallahi tababarkan ku jira waxaa aada ii soo jiitay sida systemka loo qaaday u fudud yahay, waayo waxaan annaga rafaad baana la mari jirnay. Testiga waa soo dhiibi jirnay, 2 maalmood buu naga maqnaan jiray oo labka loo keeni jiray ama Boosaaso ama Garoowe, laakiin hadda 30 minutes ayaan waxaan ku helaynaa answerkii.
Waxaa jira tababar loo qabtay shaqaale caafimaad oo ka kala yimid sagaal degmo. Tababarkaas oo xiriir la leh sidii shaqaalaha ay ugu shaqeyn lahaayeen RTD ku base garaysan antigen, SARS-CoV-2 antigen RTD, loo adeegsanayo in lagu baaro COVID-19 iyadoo la adeegsanayo antigen RTD. Shaqaalahaas tababarka loo sameeyey waa markii koowaad ee tababarka noocaas lagu qabto Puntland. Tababarka koowaad ee antigen RTD ah oo lagu controlayo ama lagu baarayo SARS-CoV-2 waa marka koowaad la qabto. Ujeedka laga lahaa waxay tahay in shaqaalaha la siiyo theory aada u badan iyo hands on practice, practical in la siiyo.
Ujeedka aan u qabanay ama ahdaafta aanu ka lahayn trainingka in la qabto waxa waaye in kor loo qaado tayada iyo aqoonta shaybaaristayaasha baaraya COVID-19. Casharkan waxaan xoog ku saaray aan u keenay antigen RTD waxa la yidhahdo oo lagu baarayo rapid test lagu baarayo COVID-ka ayeen jawaab la isku halayn karo oo waqti degdeg ah ku soo baxda, reliable and accurate result inay soo saari. Ku tababarnay moduleska uu ka koobnaa tababarkan oo dhan. Waxaan filayaa inay wax badan ka tari doonto shaqaalaha ka yimid degmooyinka Puntland oo dhan. Markii ay goobahooda shaqada ku noqdaanna ay wax badan ka faa'iidaysan doonaan tababarkan aqoonta. Waa markii u horreysay aan ku tababarayno dadka inay baaraan rapid antigen wax ku baaraan, oo ah gobolladii degmooyinka oo dhan inay ka baari karaan iyagoo isticmaalaya agabka aan ku tababarayno COVID-ka, ayna samayn karaan macnaha testing degdega, waqti degdega jawaabtiis ku soo baxayso sidii loogu talagalayna.
Runtii tababarkan wuxuu noo socday shalayto iyo maanta. Waana ku faraxsanay inaan ka qayb galo, shahaadada aan qaato WHO trainingkan soo abaabushay. Runtiina waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo aan aniga hore u garanayn ama experience fiican u lahayn. Wiilasha noo qabanayay ama macallimiinta noo qabanaysana aad bay noola dadaaleen. Waqtigooda laba waqtiga ayna siiyeen iyo aniga maxay haytay knowledge aan ka faa'iiday waqtiga oo yaraa awgiis, haddana knowledge aan faa'iiday runtii iskumuu dhigmaynin. Haddana alxamdulilah, natiijada imtixaankan laga qaaday saddexda qaybood, pretestigii, posttestigii iyo finaligii, maan xumayn.